Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa Abiy Axmed oo saacadii ugu dambeeyey ku hanjabay inuusan gobolku nabad heli doonin haddii ay Itoobiya bad heli weydo, sidoo kaleetana ganacsiga adduunka uu saameyn ku yeelan doono dagaalka Itoobiya qaadaa. Barnaamijkeena aad ku maqlaysaan iyo maamulka Somaliland oo shir saxaafadeed ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saaray saacadii ugu dambeysay, sheegayna dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedan ah inay maamulka Somaliland soo celisay, inay ka tala baxdo, sidoo kaleetana waddanka deriska la ah ay ictiqaaysa. Barnaamijkeena aad ku maqli doontaan Somaliland oo la sheegay qorshayaal halisa inay ka jiraan oo lagu diyaarinayo jabhado lagu qaado dhinacaasi Jabuuti amnigooda khalkhal gelinaya, oo gebi ahaanba la sheegay sanadihii ugu dambeysay inay halkaasi ka dhaqdhaqaaqayeen, sidoo kaleetana ay maamulka Somaliland diyaarinayaan. Barnaamijkeena aad ku maqli doontaan koonfur Soomaaliya xaaladeeda wixii kasoo kordhay iyadana barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Barnaamij waxay ula soo goon oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo Gooni soo dhow. Dhinacaasi Somaliland haddii aynu tagno, saacadii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamulka koonfurta asagoo ku sheegay inay ka tanaasulaan qorshahoodan ah maamulka Somaliland inuusan ahayn dowlad, sidoo kaleetana uu yahay maamul ka tirsan ayaga, qorshahaas inay ka tanaasulaan, dowladaha deriska ana ilaaliyaan xaqdhowrkooda oo ay gebi ahaanba arrimahaas ka joojiyaan ayuu sheegay. Ma kula tahay, Gooniyow, maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrintaasi dhab u qaadan doonaan aynan ilaalin doonaan dalka deriska laahi uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro?
Horta Cadaani, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo iska mataatacaya, nin wax og ma ahayn. Adduunku meesha maraya lama socdo. Hadda Dani waa aragtay inay xaaladda ku xun tahay, uu yaaban yahay. Jubbaland ayadana waa kana hadda howlgalka bilowda, weerarka ku qaaday Jilib iyo dhulkaas duleedkeeda, oo rabtaba inay nimanka iska xoreyso, iska fogeyso, dhul ay qabsato si dowladda Soomaaliya ula gorgortanto. Marka dadku waxay u socdaan horumar iyo wadahadal iyo dowladda inay la heshiiyaan u socdaan. Qolana waxay ka hadlaysaa goonigoosad. War goonigoosad adduunka ma jiro. Adduunka waddan hadda la aqoonsanayo qorshaha uguma jirto. Intaa telefoon lagu soo diro lagu yidhahdo gacanta waxaan ku haya aqoonsigaadi, diyaar garow, haye haye, inta dhahda iska ororid elitrawale aqoonsaday. Waxaas aqoonsi ma aha. Aqoonsiga waxaa loo baahan yahay 14 dal oo wadamada Qaramada Midoobay maxaa laha ka tirsan inay horta ku geyso, maxaa la yidhahda, Qaramada Midoobay horteeda inay geysaa la rabaa. Kadibna ay ku codeeyaan intaasoo wadan, maxaa la yidhahdaa, inay ku codeyso ilaa iyo 90 iyo dhowr wadan inay ku codeyso oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa loo baahan yahay. Ma ahan marka inaa aqoonsiga wax iska fudud oo yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay waddanka adiga ka go'eyso inuu ogol yahay ka horeysa ayada. Waxaa kaloo kasii horeysa inuu waddan veto power leh inuusan veto power ku saarin. Falastiinta arkaysid 157 waddan aqoonsan, veto power Maraykan saaray, aqoonsigeeda waa u dhamaatay, ilaa weligeed uu saarnaanaya. Hadda waxaa Ingiriiska waxay sheegeen inaysan Somaliland weligeed aqoonsan doonin, veto power ay leeyihiin, saasayna ku saaran tahay. Marka aqoonsigan Cabdiraxmaan Ciro adduunka ku wareeriyey dadkaas afarta qofooda ee jooga, maxaa la yidhahdaa, labadaas gobol ee maxaa la yidhahdaa, Togdheer iyo meesha la yidhahdo iyo Sanaag qayb ka mid ah, waxba ma hayaan. Maroodijeex gobol jira ma wax hadda la sameeyey mogta. Marka waxaan iska buuq waa iska propagand. Salal iyo Awdal waa tageen, maxaa la yidhahdaa, Sool iyo Sanaag qaybo intooda badneed waxaa tagay Waqooyi Bari qaadatay. Meesha waa lagu kala socdaa. Afar qofooda oo maxaa la yidhahdaa, Habar Jecliya, Habar Awal iyo maxaa la yidhahdaa Garxajis, nimankaa la isku yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Habar Yoonis iyo Cidagale iyo Arab iyo niman la yidhahda Ayuub iyo Cimraan, intaas waaba Isaaqa, intaas dhoo ayaga dhanba dad yaroo meelahan kooban oo Burco iyo Hargeysa intuu udhexays ku jira waa ilaa meesha ugu fog waa Gabiley iyo Burco waa. Marka Gabiley iyo meesha la yidhahda Berbera waa. Marka dad saasa meeshaas koombada ku dhex jiro, koombadan dhexdeeda ha lagu aqoonsado war ma ah. Dowladaa ka tirsan tahay, waddanaa ka tirsan tahay, waddankan hadda ka horena lalaay maadaama aa dhahday inuu adigu soo weeraro ku dhibaatayo diidan yahay moogiye, dee shimbir waxaa waaye waa ka liidateen, waa si fududa lagu qabsan karaa. Marka nimankan goonigoosadka qaylinaya ee ninka Cabdiraxmaan iska riyoonayo, xataa soo Yuhuudi aqoonsi uga raadiya, hadda uu qayirmaba wejigiisa guuda noqo madoobaad, ana camal oo madoobaada awal nin cadow ahay. Marka ana waxaas leeyahay waqti iska lumina mooye, aqoonsi meesha uma yaalaan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gonow. Haddaynu tagno, Abiy Axmed ayaa shir saxaafadeed soo saaray saacadahana dadka la hadlayno, wuxuuna sheegay inuusan gobolku nabad heli doonin haddii ay Itoobiya heli weydo bad. Arrintaa ma la isdhihi karaa Abiy Axmed si cad ayuu ugu sheegayaa Eritrea inuu dagaal ku qaadayo?
Walaa horta wuxuu leeyahay Etoobiya hadday bad heli weyso, gobolkana amni ma heli doono, amnigiisa ma saxnaan doono, ganacsiga adduunkana wax badana ka maqnaan doono kulaha. Adduunku intaasoo boqoloo sano ganacsanaya, intaasoo boqoloo sano adduunku noolaa, intaasoo boqoloo sano waxaa waye adduunku meel walba u kala socday. Maxaa marka hadda la leeyahay Etoobiya hadday ganacsi weyso, Africa san iyo adduunku ma toosayo, Africa san ma noqonayo, gobolka san waxa mataatac waay. Wax Etoobiya hadda haddaysan ganacsi la soo degin cid u baahan male. Adduunka kalaa ka badan, ganacsiyada kalaa ka badan, wax kala socdaa ka badan. Marka Etoobiya ayadaa baahi ku jirtaba, waxay dhoofiso waa bunka keliya. Wax kaloo Etoobiya hadday dhoofiso oo dhaqaalo badan ay ka helaysana ma jirto, ganacsi kale ay samaynaysana ma jirto, dadkeedana dhaqaalo male, dad gaaja. Nimanka Oromada arkaysa geedaha iyo qashinka bahalada cunaa waa niman baahan waay. Maxaa la dhahaa, Amxaarada Tigreega ayaga duurkaas ku jiro, dhulkaas iskaga waxay kalluumaysta waay, oo maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, meelaha webiyada ee kalluunka ka cunaan, oo dad iska wareersan waay. Marka xaaladaasa ku jirtaba meel cidlahay taagan yihiin sida aniga aaminsana. Marka Abiy Axmed Eritrea ku dheg hadlaya, Waa in la helaa bad, waa in Etoobiya saan heshaa, waa in Etoobiya heshaa. Etoobiya haddii bad Ilaahay ku siinin oo land loo kaa dhigay, ma adduunka ku calcalaysaa? Qof bad siinaysana ma lahan. Abiy Axmed iyo Oromona way kibirsan yihiin. Ilaa dagaal ahli Oromo lala galo, dagaal ahli Oromo la galo oo ilaa iyo 10 milyan oo Oromaa la dilo, Oromo meel ma joogayso. Oromo waxaan leeyahay, Soomaali hadday qabatana ha karbaashaano oo meel ha saaraano, hadday Eritrea qabatana meel ha saaraano, haddii Tigray iyo Amxaar qabtaana meel ha saaraano. Horta Oromada iyo kibirkan iyo maxaa la yidhaha halka milyan oo madaxa laga xiraya leeyahay waa ciidanka dhagta dhiigga ha loo daraan. Ani aaminsanahay haddaan dhagta dhiigga loo darin, waa ku hadda ciidamada Danab markay Baydhabo qabsanayeen iyo Gorgor iyo Haramcad markay arkeen iyo dabaabaadka ay wataan, waa iyaga cararo magaalada 10 kilomitir ka baxay, Baydhabo ka baxay. Marka nimankan runta hadday arkaan dagaal ma rabaan, lafooda ka cararaan, wax ka fulaysan mala Oromo. Markaan waxaan is leeyahay Abiy Axmedna waa iska mataatacaya, dowladnimona ma hayo, waa nin askari oo iska dictatora. Waxaan leeyahay marka waa la karbaashi doonaaye, dowladda karbaashi doontaan isha ku hayn doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegay saacadihii u dambeysay war laysla dhex maraya baraha bulshada ayaa jira oo ah Somaliland in laga soo hubaynayo jabhaddan Furuud oo mar welibeetaba amniga Jabuuti khalkhal gelisa. Saacadihii u dambeysayna waxaa la sheegay jabhaddaasi inay rabto xadka ay wadaagaan Somaliland, Ilow iyo Cadde iyo Jabuuti, inay ka gudbi rabaan jabhaddaas oo aad u tiro badan. Kula tahay maamulka Somaliland inay qorsheynayaan sidii Jabuuti amnigeeda u khalkhalgelin lahaayeen, maadaama uu soo laabtay Ismaaciil Cumar Geelo, aynu ognahay inuu xarigga u gooyey maamulka Somaliland?
Wallahi horta waa run, Ismaaciil Cumar Geelle oo soo laabtay, waxuu isku dubaritay jabhadiisii. Jabhaddan xunta hadda ordaysa meelaha warwareegaysa waxba ma sheegayso. Waqtigii waa isku dhamaaday. Ismaaciil Cumar Geelle 5 sano kale mandate u haystaa. Marka maanta guluf guluf Canfar waxba u tari mayso. Canfar waataa City ka dagaalantay oo la karbaashay, waatan hadda meelaha ku dhumaalaysanayso oo wax tari la. Marka ani waxaan aaminsanahay haddii Cabdiraxmaan Cirro uu soo hubayo waxba uma tarayso, ama xadka Somaliland ha ka soo geliyo ama meel kale ha ka soo geliyo, Ismaaciil Cumar Geelena meel uma socdo. Haddii tii Rabbi ku imaado moogiye, isagoo maanta nool xaya meel uma socdo. Markaan waxaan leeyahay nimankaas dee Canfarta ah waa la karbaashi doonaa, horena waa loo karbaashay. Jabuuti yaysan isku halaynin nimankan Ciise Jabuuti degan, niman sahlan ma ah. Canfarna waa aragtay, waxaa waaya iyadoo dhar la'aan Canfar 24 saac ay ordaysa, 100 100 iyo 200 200 ordaysa marka xabadda bilaabato. Markaan waxaan leeyahay beesha Ciise ha guulaysato, Jabuutina ha guulaystaano. Nimankan yidhaa Canfartuna way jabayaan, meel walbay ka soo galaan, ama Somaliland ha heshiiyaan ama Etoobiya ha heshiiyaan ama Abiy Axmed dabada ha ku wataan ama Imaaraad ha wataano, waxba kama qaadayaan. Dadka dhulka nin walba dhulkiisa wuu difaacanayaa, awooddu ku difaacan lahaana wuu haystaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya meel walbay joogaan guul iyo gobonimo leh.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Haddaynu tagno dhinacaasiga koonfurta, saacadihii u dambeysay waxaa jirta muuqaalo baraha bulshada qabsaday oo sheegaya ama dad shacab oo ka cabanaya inaysan lacagtii shilin Soomaaliga shaqaynaynin, arrintaasoo halis keeni karta, dowladdana fashil ku keenaysa, oo aynu ognahay dowlad dhisan oo lacagteeda aysan shaqaynaynin aysan dowlad noqonaynin, iyadoo maalmihii u dambeysay aynu arkaynay didilo wanaagsan iyo ciidamo tiro badan oo Xasan Sheekh dhisay iyo sidoo kaleetaba dowlad Soomaaliyeed oo aad moodid inay cagaheeda ku istaagayso. Ma lasdhihi karaa arrintan halis weyn bay keeni kartaa iyo fashil dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo aadan?
Walaa horta lacagtan la diidayo markii mandate-ka baarlamaanka dhammaaday ayaa lagu soo aadiyey. Waxaan waa wax dan laga leeyahay, ma ahan wax oo daacad ah. Niman ganacsataha dhiilka lacagtan diiday, filimkaana suuqa ayagaa geliyey. Marka si banaanbaxyo loo bilaabo, dadku u banaanbaxaan, yidhahdaan dowladda cunaqabatayn u heesaa, lacagtiyaa la diiday, suuragal ma ahayn, banaanbaxyo buuq la bilaabo ayaa meesha laga rabaa. Horta nimankan suuqa xoolaha meel yidhaahda iyo maxaa la yidhahda Hurwaa laga diiday, degmada Hilwaa lacag diidida ka bilaabatay, meelihii kalena way gaartay, ilaa hadda Balcad iyo Baydhabo baashi maraysaa. Marka haddii lacagtan awalba lacag duuga ahayd oo lacag fiican ma ahayn, haddii la diido dowladdu waa inay lacag soo daawacataa. Oo hadda waxaa leeyahay lacag ay soo daawacaysa dowladda maalmaha soo socdo. In arrimo badan oo isdaba socdana way jiraan. Marka mucaaradka ka faa'iidaysanayo banaanbaxay diyaarinayaan, banaanbaxyadaasna ciidana lagu dhex qarinaa, hadhowna dagaal la rabaa in la geliyo dadkan shacabka ah. Marka qorshooyin mucaaradka ay wataan anigu aaminsana maahane, ma ahan qorshe ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, waa shirqoolo loo dhigaya, ka digtoonaadaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, barnaamijyadaas adigu wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Wixii aan warin yahayn waa naga intaas. Inta barnaamijka barnaamijyada ku wada kulmi doono, nabadgelyo.